Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si kooban diiradda ugu saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, doodihii ugu dambeeyey ee aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka asxaabta mucaaradka ay ka yeelanayeen qorshaha qaran ee dalka Itoobiya ee ay doonayso qowmiyadda Oromada gebi ahaanba inay ku afduubto masiirka dalkaasi Itoobiya. Haddaba dood ka dhacday laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo dhex martay Cadaani Hiirmooga oo ah afhayeenka jabhadda ururka amaba xisbiga ONLF iyo weliba hogaanka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku falanqeyn doonaa. Qeyb ka midana waynu kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo doodaasi iyo weliba siyaabaha ay u doodayeen ambaba nuxurka doodaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maxaadan ogeyn oo markabkii shidaal ee dhowaan kusoo xidhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, heshiiska ay la gashay dowladda dalka Soomaaliya oo ah heshiis la qariyey, waxyaabaha ku qarsoon iyo weliba xogo rasmi ah oo ay noo soo gudbiyeen dad ka tirsan dowladda, qaarab ay yihiin aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi oo idil ayaynu daawadayaal ku dah qaadi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Horta dooda waad maqlaysay. Dooddu waxay ahayd, waxaanu ku bilaabaynaa Cadaani Hirmooge iyo Cabdilqaadir oo ah wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Horta wasiirka si adag baa loo jabsaday, nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa dee kulley hadda sida ay dadka qaarkiiba dhegeysanayeen dhalinyarada, wuxuu yidhi maamulada ama ka jira gebi ahaanba dalka Itoobiya waxyaabihii soo mariyey niman matalaad saxa ku haysta ama shacabku matalaad saxa ma ahe, waa turjubaano buu ku yidhi. Cabdiqaadirka laftiisu waa uu hadlay, waa wasiirka warfaafinta, wuxuu sheegay in ururka ONLF ay kusoo hadheen ciyaal iyo haween ay kusoo hadheen, laakiin markii laysu fiiriyo doodoodu waxay ahayd dood kabaha lala dulmaray wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Master Cabdilqaadir. Master Cabdilqaadir waxaan u malaynayaa aqoon fara badan uma lahayn taariikhda halgameed ee dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolkan Soomaali Galbeed uu soo maray ee muddada dheer ee laga soo sheekeeyey amaba Cadaani uu ka sheekeeyey. Sidoo kale ishaynta Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayada laftigeeda waxaad moodaa inuusan aad nin ugu dhunduleela ma ahayn. Marka markii laisku soo duuduubo waxay ahayd dood kabaha lala dulmaray wasiirka warfaafinta ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida u hadlahayay. Qoladan kale ee dowlad deegaanka Soomaalidu laftigiisu aad buu u caytamay oo wuxuu sheegay inay yihiin dad ma garanaysaa qabaa'ilahoo ma garanaysaa qayb ka mid a qabaa'ilka degan ama beelaha degan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku tilmaamay, oo uu sheegay inaysan gebi ahaanba mateli karin, xisbi xataa ayna noqon karin. Waxyaabo badan buu laftigiisu sheegay. Marka doodahaasi waxa ay salka ku hayaan, aan idhaahda waxay salka ku hayaan barnaamijka Shirweynaha qaran ee Itoobiya ay ka qaban qaabinayso, maxaan ku dhahay, deegaanada ama deegaanada dalkaasi Itoobiya.
Shirweynaha qaran.
Marka shirweynaha qaran wuxuu u xaglinayaa mustaqbalka qowmiyadda Oromada iyo mustaqbalka dadka Itoobiyaanka, laakiin ma aha mid ka turjumaya mustaqbalka iyo danaha ummadda Soomaalida ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Sababtoo ah waxaad ku garanaysaa qoladan Itoobiyaanku waa dad duulimaad ah, waa dad aaminsan Soomaalidu inay xoolo dhaqato ku yimaadeen oo u baahan in deegaanadan maxaan ku dhahay laga nadiifiyo oo aysan u dhalaninba. Waxaa jirta oon kaa iloobay khariirad la soo saaray ninka lagu magacaabo Shidow. Khariiradaasi Itoobiya ay soo saartay afar qaybood bay u qaybisay khariiradda. Waqooyiga bariga Itoobiya oo innaga ah waxay ugu magac dareen Central Ethiopia, maxaan ku dhahay galbeedka Itoobiya iyo koonfurta Itoobiya. Intaasaaba loo qaybiyeyba.
Hadda waa afarta jiha Ethiopia magaceeda loo bixin doono.
Afartii jihe ee Itoobiya magaceeda loo bixin doono iyo Central Ethiopia oo Addis Ababa ay ku taallo. Shantaasaa laga dhigay. Shantubana waxaa hogaaminaya baa layidhi ama awood ku leh qowmiyadda Oromada. Marka khatar weyn oo gebi ahaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya ay ka doodayaan ayaa meesha kusoo food leh. Mustafe sidaan xogta ku helayno waa nin taariikhda garan sida Cabdilqaadir oo kale. Hadda waa nin dhalinyaro ah oo aan taariikhdii maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida halgamadii soo maray iyo maxaan ku dhahay mustaqbalka waxyaabaha Itoobiya ay keensan karto aan aad u garanaynin wey, laakiin Mustafe wuu garanayaa. Mustafe waxaa igu maqaanaa in laanta afka Soomaaliga BBC du ay wactay oo tiri niyow adigaa la rabaa inaad ka qayb gasho doodaasi, waa uu diiday.
Mustafa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaan buu ka gaabsaday doodaasi. Marka Mustafa markii si la yidhaahdo khayaamada Itoobiya, munaafaqadeeda iyo qorshaha Itoobiya ee loo dhigayo ummadda Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi ama Soomaali Galbeed, run ahaantii xaqiiqatan marka la yidhaahdo Mustafa aad buu uga dharagsan yahay. Inta uu kolley isku dayay inuu yaceeyana,
Ayay ku soco.
intuu isku dayay inuu yacyaceeyo ama uu ka celiyana wuu isku dayayaa. Barbarka kale waxaa garab socota haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay inuu iska ilaalinayo waxa lagu magacaabo, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, inuu iska ilaalinayo kursiga in laga qaato. Soomaalida hal dhib baa haysta. Dhibka haysta waxa weeyaan ruuxa dowlad deegaanka Soomaalida madaxda u ah haddii laga dareemo wadaniyad ama wuxuun u janjeero ama Itoobiya wax ku diido, kursiga waa laga qaaday.
Hay.
Waxaa la keenay, Shidow, nin samcan wadaacan ah oo waxa weeyaan meel kaste waxa weeyaan markii la dhaho war waxaasaan doonaynaa, asagu bac sii dheeraada. Marka Mustafe run ahaantii waxyaabo fara badan buu ku diidi lahaa, laakiin waxaa jirta niman mucaarada oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo qaar ka soo haray Cabdi Iley, qaar xukuumadihii hore ay ka tirsan yihiin, qaar madaxweyne ku-xigeen, madaxweyneyaal ku-xigeenna soo maray oo u heelan sidii mar uu Mustafa Goldolele ay uga heli lahaayeen, si ayagu u dhahaan waxaanaa doonaysaan oo idilba annaga idin ansixinayna.
Hay.
Marka Soomaalidii horta waxaa ka dhimatay wadaniyadii, waxaa ka dhimatay, maxaan ku dhaha, lahiintii baa ka dhimatay, caqligii baa ka dhintay, waxaa ka dhintay iimaankii baa ka dhintay, nasabiyadii iyo maxaan ku dhahay qorshihii waxaa ka dhintay, maxaan ku dhahay, wadaninimo. Waxaan ka dhimanin ma jirto. Markaa sidaa kule ahayna, Shidow, waa Soomaali meel walbo ay joogto.
Hay. Waan gartay.
Soomaali meel walbo ay joogto intaas male wadaniyad male oo iimaan male oo qorsho fiican oo ma garanaysaa mustaqbalka ummadda Soomaaliya lagu badbaadinaya male oo mid wadaniyad male oo mid diineed male. Waxa weeyaan waa maxaan cunaa iyo maxaan dhacaa iyo maxaan fuulaa iyo maxaan sameeyaa, waa intaa un Soomaalida madaxdeedu. Weliba way isdhaadhaamaan.
Waan gartay.
Weliba waxaa la dhihi karaa Mustafe madaxweyneyaashii dowlad deegaanka soo maray kii ugu roonaa wey, madaxweynihii soo maray kii ugu roonaa wey, sababtoo ah isagu dilku iska socon lahaa hadda oon joogno dilku iska socon lahaa.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Laakiin ciidamada Liyu Booliska markii sibinaarada ugu faraha badan ee la siiyo waxaa ka mid ah qofku inuu muwaadinka ah inuu xuquuq leeyahay oo aan la iska dili karin ilaa maxkamad xukunto mooyaane. Marka shuruuc fara badan oo dhanka dowladnimada ah oo dhanka ma garanaysa qofka xuquuqdiisa ayuu ku soo kordhiyey.
Waan gartay.
Dhanka kale nimankan hadda bari dhawata waxaa igu maqaalo ah nimankii la odhan jiray Tigreegu inay soo hadleen, inay dhaheen niman yahow qorshe inaan ogeyn baan anagu ognahay.
Hay. Waa Soomaalida.
Soomaalida lagu yidhi qorshaha inaan ogeyn waxaa weeye deegaankeena khayraad badan baa ka buuxa, khayraad badan ayaa ka buuxa, sida ceelasha Jeexdin iyo ceelasha Elale ee labada gobol ku kala jira, Qurxay iyo Goday ama Dhoboweyn iyo Goday ku kala jira.
Hay. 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 Waan gartay. Iyo Goday.
Waxaa la yidhi khayraadkaasi iyo beeraha ama dalagyada ka soo baxahaya ee ama dhulka u suubadaba, aan dhahana u suubadaba dalaga in laga beero.
Hay. Hay. Hay.
Itoobiya in badan ba indhaindhays, wayna taqaanaa dee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa la ogaaday boqolkiiba 65 ama 65 in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay dhul u suubada wax soo saarka.
Hay.
Waxaa la yidhi dhulka Oromiya markii la isu geeyo, Oromiya ugu dhul weyn waa 30% buu noqon karaa, sababtoo ah dhulkaasi waxa weyn waa dhul beeraley ah, waxa godka aba wuu yar yahay.
Waan gartay. Hay. Hay.
Laakiin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida maca gobolka Wardheer baa la soo qaatay, ciidda guduudeed ma garanaysaa, waxaa ka bixi karaa la yidhi basasha iyo yaanyada iyo maxaan ku dhaha barbarooniga iyo baradhada, wax walbaa ka bixi kara, waa ciidda guduudeeda gobolka Doolo.
Hay. Ah. Wax walba ka bixi karaa. Hay.
Haddaba Itoobiya waxay rabtaa baa la yidhi qorshe ah in dhulkan khayraadku ceegaago inaysan keligood ku noqonin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu matalo, siyaasadiina Itoobiyaanku ay ku matalaan, ay soo galaan, khayraadkiina ay soo galaan.
Hay. Hay.
Hadda qorshaha la wado, Shido, waxaa kow ka la wada leeyahay.
Waa la wada leeyahay waay hadda. In la wada beerto.
Qorshaha la kow waxaa ka mid ah 40% baad ayaan deegaanka deganahay xuquuqdanadii hal nala siiyo.
Deeganka deganahay. Ah.
Dool bay ku yimaadeen 1954-tii markuu Ingiriisku ku wareejinayay, ama ma garanaysaa xilligii dhawaaba wax Etoobiyaan ciidan baa ka joogay Itoobiya, wax shacab oo ka joogay ma jirin.
Waan gartay.
Markii hadda xabadii laga daayeyna waxayba maraysaaba 40 baaban deegaanka marayna.
40 baan maraynaa deeganka. Hay.
Berri ka maalina adeer xoola dhaqataatiina ka guura wey.
Waan gartay.
Midda labaad, Soomaalidu waxaad ogaataa inay kharaarka dhadhamiyaan mooyaane ma kacaan weligoodba, weligoodba ma kacaan.
Ma kacaan. Hay. Ma kacaan. Waan gartay.
Marka niyo horta arrintaasi arrin khatarteeda leh oo lala yaabay ayaa xagga dowlad deegaanka Soomaalida ka soo socota. Waxaan rabaa oo kale haddii Eebbahay kuu samaagol yahay, Shidow, inaan ayadana bal aan dhanka kale markabkii in dhawaalaba la saadaalinayay Ee dalka Soomaaliya ku soo xidhay inaan wax yar ka sheego.
Hay. Hay.
Horta markabkan muddo sanada wuxuu samayn doonaa baa la yidhi xog ururin in shidaal uu ku jiro badda ama dhulka Soomaaliya. Shidaal wuu ku jiraa, laakiin muddo sanada ayay ururinayaan baa la yidhi xogta.
Waan gartay.
Wargeyska Sabax la yidhahda ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa saaka daabacayay.
Ha. Hay.
Wuxuu yidhi muddo sanada ayaa haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay ayaa xog ururintan la samaynay.
Waan gartay.
5 biloodna waxyaabihii ka soo baxay iyo qoraaladii la sameeyay la isku dubaridi.
Hay.
5 bilood kadibna waa lagu adigu waa muddo 2 sana.
Waan gartay.
Muddo 2 sana ayaa la rabaa natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa halkan shidaal baa ku jira iyo kuma jiro.
Ha.
In lagu dhawaaqay iyay noqonay iyay qaadanaysaa.
Waan gartay. Hay.
Xasanna waxaaba u hadhayba hal sane iyo iyo bilaab u hadhay.
Iyo bilaab hore. Hay.
Xasan inuu iska sii joogi doono in kale lama garanayo.
Hay.
Arrimaha soo baxaya ee kaaga daranta la yaab kale waxaa ka mid ah heshiiskan horta waa la qariyey.
Waan gartay.
Heshiiskuna waa heshiis qaran.
Waa heshiis qaran.
Waa heshiis qaran.
Hay.
Heshiis qoys ma aha.
Hay.
Heshiis Heshiis qaran waaye, heshiis qoys ma aha.
Qaran waay. Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud wargeyska Sabax wuxuu qoray, ma aha dee dad baa dhihi ma garanaysaa odaygaad mucaaradsantihiin.
Hay.
Wuxuu qoray in odaygu uu dalbaday 400 oo malyan oo horumarisa hadda.
Mu dalban.
Wallah anaa ma aha de waxaan anigu dhahay.
Hay.
Faragud wuxuu leeyahay maaha.
Waan gartay.
400 oo malyan oo horumarisa ayuu dalbaday in asaga jeebada loogu shubo oo kambaniga ka dalbaday ee Turkiga ee qodhaya.
Hay. Yuu dalbaday. Hay. Waan gartay.
Lacagahan lagu sheegayo haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay ee lagu maalgelinayo lagu maalgelinayo shidaalka Shidaalka, haa, shidaalka lagu maalgelinayo ganacsato waxaa laga soo qaadayaa haddii Eebbahay kuu sama ogol Turki baa laga soo qaadayaa, Yurubiyan baa laga soo qaadayaa, yacni ganacsataa maal gashanaysa waxaan.
Ha. Saaminta. Waan gartay.
Sideedaba waxaan waa kambanigaasi ganacsato ku xidhan yahay waaweyn oo shidaalka ka ganacsada, qoladaasaa laga qaaday, hadhow percentage bay yeelanayaan.
Hay. Waan gartay.
Odayga marka sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud awal horaan sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud systemka dowladnimada wuxuu u aaminsan yahay system in lagu shaqaysto lacag laga sameeya.
Hay.
Fiiri.
Hay.
Systemka dowladnimada wuxuu Xasan Sheekh ugu jiraa ama uu ku aaminsan yahayba systemka ugu fudud ee qof bini aadama lacag uu ku samayn karo.
Ha. Hay. Waan gartay.
Hadda tusaale ahaan adigu waxaa tahay nin wariye ah tahay.
Ha.
Waxa weeyaan waa kanoo hadda YouTube baa kuu furan, dadkii xogihii baad u gudbinaysaa, xaaladii baad u gudbinaysaa.
Hay.
Waxa weeye ganacsina waad ku jirtaa. Oo nin ganacsado oo dukaamo la dhamaa tahay.
Waan gartay. Hay.
Dukaamadaadaas iyo qorshaha aad noloshaada ku raadsanayso, qorshahaada aad ku raadsanayso, ya waa lacag baad ku doonaysaa.
Ha. Ha. Waan gartay.
Mustaqbalkaada inaad ku dhisataad ku doonaysaa.
Hay.
Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliya in uu yahay systemka ugu dhow ee lacag lagu samayn karo. U fiirso.
Waan gartay.
Systemka ugu dhow ee lacag lagu samayn karo.
Ee lacag lagu Hay.
Laakiin ma aaminsana waxaanu dowlad inay tahay systemkan uu ku ogol yahay mushaarka yarka ah ama ha kuu badnaada ama kuu yaraadee laguu qoray iyo waxa yar ee hawlfulinta, weliba hawlfulintu waa lasku haystaa.
Ma aaminsana. Hay.
Hawlfulintu waxaa la leeyahay waa laguu ogol yahay iyo laguma ogola.
Hay.
Hawlfulinta laftigeeda.
Marka guddiga fulinta la mariyo.
Haa, hawlfulintan maxaa ku dhaha malaayiinka dollara waa lagu ogol yahay, laguma ogola. Inta badan waxaa la leeyahay laguma ogola.
Hay.
Mushaarkaagaas unbaa wax xalaala la hubaa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu aaminsan yahay systemka dowladnimada nooca ugu fudud ee qof ganacsi uu ku samayn karo, qof uu lacaga ku heli karo.
Waan gartay. Hay.
Marka ruux sida u fakarahaya dal lama hogaamin karo, ummad Soomaaliyeedna ma kasban karo.
Hay. Hay.
Horta intaasi waa inta markabka wey.
Hay.
Fadeexadana waxaa keenay wargeyska lagu magacaabo Sabaax ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa horta keenay.
Waan gartay. Hay.
Odayguna isagoon dhadhaminin, waxaana laga yaabaa balay Soomaaliya goorta ay shidaal intay iyadu leedahay oo miid ah, qodato ma ah, oo miida inta loo dhoofiyo ay lacag ka hesho kaash ka soo xarooda, waa after 10 years baa layidhi.
Qodoto. 40 sano.
10 maya, 10 sano ugu badnaan, waa haddii la dadaalaa layidhi.
Oo dee dowlad awoodla ay jirto.
Dowlad awooda jirto.
Hay.
Waxaa kaaga daran baa layidhi shirkadaha iyo kambaniyaashu waa in ay awoodaan baa waa inay tahay baa layidhi meeshay maal gashanayaan ama dalka ay maal gashanayaan ee shirkaduna wax ka qodayso dal ammaankiisu sugan yahay, laba, dal musuq free ka ah.
Ha. Waan gartay.
Labada qodobna waxaa la yidhi caqabad waxay ku yihiin barnaamijka Xasan Sheekh ee jeebku shubashada ana caqabad bay ku yihiin oo ah Musuqiina lacagtu daldalanahay waa ka 400 400 milyan waa ka dalbaday.
Dee musuqiina wuu lacagtuu daldalanayaa. Amnigana Soomaaliya shaqo kuma leba. Hay.
Amnina Xasan Sheekh shuqulba kuma laha.
Dee markaasi waa nin niman la heshiiyo uun, dowlad qaran meesha waxba uguma yaallo.
Marka Meesha qaranba ma jiro.
Qaran wax ma yaallo.
Qaran waxba ma yaalo. Midda kale, yacni waxaan ka wadaa oo kale shirkadihii maal gashan lahaa kambanigan hadda yimid ama markabkan yimid, maxaan ku ee shidaalka baari lahaa ee mustaqbalka soo saari lahaa.
Shidaalka dhoofin lahaa.
Ila waxan waa kambani, ma garan. Kambanigii labadaa shardi baa maalqabeennada uu lacagta ka soo qaadi lahaaba yaa ka hortaagan. Kow, Soomaaliya laiskuma aamini kara ammaankeeda. Laba, madaxweynihii baa musuqa lambar aabbow aba.
Hay.
Oo waa ka hadda wuxuu kuleeyahay 400 oo malyan oo dollarka Maraykanka ha la ii horumariyo.
Hay.
Arrintaas horta waa arrintaas.
Hay.
Arrin kaloo soo baxday baan rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii safarka marayay Kenya, waa kii beriga dhowta yimid.
Hay. Hay.
Kenya markuu yimid wuxuu la kulmay dowladda Kenya.
Waan gartay.
Dowladda Kenya ayuu la kulmay.
Ayuu la kulmay. Hay.
Wuxuu dacwad ka gudbiyey Axmed Madoobe.
Hay.
Axmed Madoobe wuxuu yidhi dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa in lagala hadlo oo shirka dib loogu soo celiyo.
Hay.
Shirka in dib loogu soo celiyo ayaan codsanayaa buuri.
In dib loogu soo celiyo. Hay. Hay.
Shirkana maanta oo 26 ah ayay ballantu ahayd in meesha laisugu tago.
Ay balan tahay. Hay.
Oo bisha dhamaadkeeda 26-keeda ayay ahayd in laisugu tago.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi ilma adeeryaalow, ninka dib iigu soo celiya.
Hay.
Dib hee hala iigu soo celiyo, hala keeno.
Hay. Muuse la keeno. Hay.
Haddii kale dagaal kama fursanayso, dagaal baan ku qaadaya, dagaalka igala qayb qaata.
Mm. Hay.
Waa siduu Xasan sheegahaya oo warbaahintu ay qorayso.
Waan gartay.
Waxaa la ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuusan horta meel looga soconin,
Oo dalka uu rabo inuu burburiyo un.
inuu burburiyu rabaa.
Hay.
Kow, waxaa kaloo xogta nagu soo gaadhaysaa in Badbaado Qaran hadda ay is urursanayso.
Waan gartay.
Badbaado Qaran yaa sameeyey?
Xasan.
Xasan baa sameeyey.
Hay.
Isagii sameeyey. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay Xasan asaga hadalkiisii uu shalay lahaa baa horta meel walba ku jiro, asagii baa isu jawaabahaya, isaga isu jawaabahaya.
Xasan isu jawaab Xasan.
Hal xaalaa dhiman.
Hay. Hay.
Ilaahay Xasan quluubtiisuu og yahay oo wax walbo been uu shalay uu sheegayo dowladnimadii weliba iyadoo socoto uu ka diidanaa maanta ku ciqaaban yahay Xasan.
Waan gartay.
Maanta ayuu ku ciqaaban yahay.
Hay.
Xasan waa qof abtar ah oon dowladnimada waxba ku soo kordhin, dowladnimada waxba kuma soo kordhiyo.
Waan. Hay. Waan gartay.
Wuxuu ninka ka horreeyay arka unbuu qaadaa.
Umuu qaadaa.
Xataa Soomaalida arkin, tusaale ahaan muuqaalo waxaan arkayay Villa Soomaaliya, tusaale ahaan taliyaha guud ee ciidamada ninkan lagu magacaabo Muxiidiin, saraakiisha la socota wuxuu kaga dayanayaa Farmaajo.
Hay.
Waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogo, Xasan Sheekh Maxamuud weligii lama arkin isagoo Villada Soomaaliya dhex marmarahay.
Hay. Hay.
Villadana dee Xasan Cali Khayre iyo ninkan ayaaba qurxiyeyba.
Hay.
Marka nimankii villada qurxiyey ee sad aragtay u galay waa kuwii dee dhex mari jiray markay shirarka jiraan ee muuqaalada laga soo duubi jiray.
Ha. Ha. Dhex lugeyn jiray.
Haa, Xasan wax xishoonaya ma ahay, arrintii oo kale uu bilaabay hadda.
Hay.
Markuu shir socdo waxaad arkay isaga oo sidii ninkii oo kale sii dhex lugeynayo ur xargoonayo.
Si dhex lugeynaya meesha. Qaybta hoolka u socda.
Ha, horta qofku waa qof damiin ah wey oo siyaasad garanayn.
Hay. Hay.
Madaxweynahan sheegaynaa waa qof siyaasadda ka arada wey.
Waan gartay. Hay.
Wuxuu yidhi marka waxaan u diyaar garoobayaa dagaal kama fursanayso Axmed Madoobe inaan ku qaado.
Waan gartay.
Inuusan siyaasad garanaynin baan rabaa inaan kuu sheego ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay. Xasan.
Shidow
Hay.
wuxuu yidhi Axmed Madoobe waxaan ku qaadayaa weerar baan ku qaadayaa.
Weerar. Hay.
Kow, horta dal aan dalkii horta wuxuu noqday nin Axmed Madoobe uga dacwooday dalka Kenya oo dowladda Soomaaliya ay darsi yihiin.
Waan gartay. Hay.
Halkaas waa fashilo. Waxaa laga dareemayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxbaba la joogin.
Waan gartay.
Wax allaale wuxuu la joogo ma jiro.
Ma jiro. Hay.
Waa marka labaade taageeradii shacabka ee gudaha ahaydna inuu lumiyey baa meesha laga akhrisanaya.
Waan gartay.
Wargeys ka soo baxa dalka Kenya ayaa saddex qodob ka qoray Xasan inuu faashil yahay.
Hay. Hay.
Qodob waxa weeyaan inuu dowlad goboleedyadii uusan hanan karin quluubtoodii iyo madaxdii Soomaaliyeed. Laba, shacbiyadda inuu ku fashilmay. Saddex, in uu yahay nin lagu tuumahayo musuq iyo dowlad xumo in lagu tuumahayo.
Waan gartay.
Saddexdaa qodob horta qoray.
Hay.
Arrintaasna wahee way taagan tahay.
Waa wax. Hay.
Laakiin aniga waxaan u arkay Axmed Madoobaha marba haddii uu dagaal ku soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan baa fashilmi, Xasan baa fashilmi.
Xasan baa fashilmi. Hay.
Maxaad ka leedahay barnaamijka?
Horta dagaal baan qaaday Kismaayaan dagaal ku qabsan. Ano riya maalmeed baan u arkaa in waxbana ka suurtagelayn. Ana xogta sidaan hadda Axmedow ku hayo, taariikh 10 bishan soo socota baarlamaanka ayuu kala dirayaa. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa la kala dirayaa, doorasha loo dareerayaa. Doorasho ayaa loo dareerayaa. Taariikh 23 miya mise 25?
Na waa la dooran xubnihi.
Hawshu waa la gudagelayaa, laakiin taariikh 10 waxaa la kala dirayaa baarlamaanka Jubbaland baa la kala dirayaa. Sidoo kale bishan dhammaadkeeda aan hadda ku jirro ee maalmaha yar ay ka hadhan tahay, 3-4 beri ka hadhay, ayana Nairobi yimaadaa lagu wadaa oo Kenya uu soo gaaro. Qorshihiisana uu wataa Axmed, qorshihiisii waa uu wataa. Xasanna looma joojinayo. Jubbalandna doorasho xalaala ka dhici, madaxweynaha la dooran.
Madaxweyne ayaa la dooranaya, laakiin Xasan weerar baan wax ku qaadi, meel baan ku qabsan, anay suurtageli lamaha. Waa lagu sii kala fogaan weyn Soomaaliya, wadadii burburka may cagta saaraya. Xasanna waa lagu baran, Xasan waa lagu baran, dantu ilaahina markaas way cadaanaysa. Hadda waaba siyaasad baa laga wada hadlayaa, waxba la isku diidan yahay. Hadhow inaan la islaba hadlin oo xuduudaha lakala xidh ayay noqonaysaa, oo lagu kala taga meesha, meel lagu kala guuro ay noqoto ayay noqonaysaa. Marka Xasan waan sugaynaa weerarka soo socon leena wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidada daymaha iyana ku gunaanadeena. Intaanu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.